اللهم صل على سيدنا مولانا محمد خاتم الأنبياء والمرسلين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan salaamayaa ummadda xafladdan isugu timid, xildhibaanka Cabdinaasir Yuusuf Cismaan oo ay ugu horeeyaan golaha xukuumadda ee halka fadhiya iyo guddoomiyaha xisbiga iyo ku-xigeenkiisa iyo madaxda oo dhan iyo dumarka sharafta badan, hablaha iyaga sharafta badan ee xisbiga ah iyo dhallinyarada iyo waxgaradka oo dhan oo halkan isugu yimid. Intaa dabadeed waxaan leenahay Ilaahay baanu mahadnaqaynaa, Ilaaha nabadgelyada ayna siiyey ee amniga ayna siiyey ee abaarihii inaga jebiyey ee waddankeennii inoo hagaajiyey. Waxaa adduunyada ka taagan maanta waa la ogyahay. Waxaynu haysanaa wax Ilaahay loogu xamdiyo. Intaa dabadeed halkan maanta xafladda waxaa loo qabtay iyada oo ay joogaan xisbigii, guddoomiyihiisii iyo ku-xigeenkiisii. Waxaan leenahay Qodax ayaynu ku soo dhowaynaynaa haddaynu nahay xubnaha dowladda iyo kuwa xisbiga iyo wixii Kulmiya oo dhan. Qodax waa nin xildhibaannimadiisa laga macaashay. Waxaan yaro gaadhay miyigaasaanu yar baxoon dhowr bilood ku maqnaa oan xanuunsanayay. Haddii maanta reer miyigu ay ogyihiin in Qodax maanta xaflad loo samaynayo, jahada aanu degneen suldaankeeda salaadiinteeda ka mid ahay way soo lugayn lahaayeenoo way wada iman lahaayeen. Maxamed Kaahino isagaa loo dirayaa wixii jahadayadaas ee xisbiga kaga xidhan, ee xukuumadda kaga xidhan, ee cid walba kaga xidhan. Wuu ka soo dhalaalay ninkaasi shaqadii xildhibaannimadiisii, isagoo UCID ka soo baxay oo aan ogahay dee UCIDba xoolo badan iyo tacab badan, arrin badan baa la geliyey UCID oo uu reerku geliyey berigii hore. Ilaahay Cabdinaasir buu ka soo saaray wixii oo dhan. Reer miyigu ma Cabdinaasir baabay odhanayaan, waa Cabdinaasir adeer yarkiina Ciro. Waan arkay, aniga arkay. Waxaan leeyahay xisbiga ma aha qof soo galay, waa xisbi soo galay. Madaxdii xisbiguna way fadhidaa. Xisbinimo sideeda ula macaamilo, ula shaqeeya, wax badan buu ka tari doonaa Ilaahay idankii dalka iyo dadka iyo xisbigaba. Waxaan leeyahay nabadgelyada wax ka wanaagsani ma jiro. Waa la tartamayaa, tartankuna dadkuu ka dhaxeeyaa. Anigu kii Ingiriis lagu kiciyey waan soo gaadhay, naftii iyo SNL iyo USP iyo SYL markii loo tartamayey, dee nafti kursi quray heshay. Qabaa'il badan baana ku jiro reer Somaliland, manay dagaalamin, dadkana may caayin. Waxaan leeyahay nin waliba nasiibkiisa ha Aamina iyo allihiisa iyo wixii Ilaahay siiyo. Yaanu adyad iyo rabshad iyo wax dalka iyo dadka wuxuu keena aanu qofna lagama oggolaanayo. Waxaan hadalkaygii kaga baxayaa, Ilaahay nabadgelyada ina siiye ha inoogu wado, doorashaduna nabadgelyo ha inoogu dhacdo, dadkuna dalkiisa iyo dadkiisa. De waxa weeyaan xubul wadan qismu min aliimaan baa layihi. Waddankaagoo aad jeceshahay waa qayb iimaanka ka mida. Haddaan waddanku jirin siyaasi ma jirayo, madaxweyne ma jirayo, wasiir ma jirayo, wax wada hadlayaa ma jirayaan. Ha la ilaashado waddanka, nin walbana nasiibkiisa raalli ha ku ahaado. Axsaabtuna waa la tartamayaa, dadku way wada dhasheen, waa wada one family, from Boorama to Burco, Ceerigaabo, cid walo, Berbera, waa wada dhashay dadku. Dadka yaan la kala dilin, xumaantuna ha la daayo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.